Dadkan oo isku soo bax cabashaha ka dhigay xaafadaha inta u dhexeysa Warlaliska iyo weliba Ex Control Afgooye ayaa waxay ka cabanayaan dad doonaya in guryo sharci ahaan ay leeyihiin si qasab ah uga qaataan. Waxayna sheegeen dadkan inay soo samaysteen dukumiintiyo been abuura. Dadka isku soo baxay oo isugu jiray haween iyo dadda ah ayaa waxay sheegeen in nin magaciisa ay ku sheegeen Kitaabi, isla markaana ah la taliyaha dhanka sharciga ee gobolka Banaadir, uu dadkan warqado been abuur ah u soo sameeyey, islamarkaana lacaga xoog leh uu ka qaatay. Waxayna carabka ku adkeeyeen in dukumiintiyadii sharciga ahaa laga saaray dowladda hoose Xamar. Waxayna baaq cod dheer u direen dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxayna sheegeen in si deg deg ah arrintan loo soo fargeliyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka cabanayna waxa weeye duqa magaaladu waxaan aaminsannahay inuusan xaq u lahayn qof muwaadina dhulkiis la siiyey dukumentigiisii iyo naqshadiisii inuu ka baabi'iyo haddii aan dan guud loo qaadanayn. Cabashadeenna koowaad waxay tahay deegaankii aan deganayn iyo dukumentiga aan deganayn ayaa waxaa la yidhi naqshadiinni iyo dukumentigiina waa la baabi'iyey. Saxiixii duqa magaaladuna waa kaas. Waxaan rabaa inaad aragtiin Cumar Maxamuud Cumar Finish saxiixiisa waa kaas, waa saaran yahay. Waxa u soo gudbiyey markii u horreysay legal governmentiga ee gobolka Banaadir, ninka kala taliya dhanka arrimaha sharciga. Marka waxaan codsanaynaa duqa magaaladu arrinkaas in ninkaas oo legal governmentiga joogo la yidhaha kitaab u hoosgeliyey. Haddaan raadin annagu waan arki weynay duqa, farriimo badanaan gaarsiinay, si badanaan u raadinay. Dantu waxay nugu jirabta marka inaan hadda saxaafadda ka cabanno maadaama aan arki weynay. Waxaan rabnaa annaga marka dhulka aan degannahay oo guryahan iyo fulooyinkan iyo xoolahan iyo hantidan waa hanti badan oo qarash badan naga galay. Hadday dawladdu u soo baahatay inay tiraahdo annaga u baahanay meelabel idin geynaynaa, dhulkiina waa loo baahda, waa macno. Laakiin dhulkiinni iyo gurigiinna aan deganayna waa la kansalay, naqshadiinni iyo dukumentigiinni faylka dawladda hoosaa laga saaray, cid loo kansalay lama yaqaano, waxaad la hadlaya lama yaqaano. Arrinkaas waa arrinka naga yaabsho aan ka cabanayna.
Dhibaato maaragtay lanoo geystay oo nooga timid xagga maaragtay maamulka nooga timid ayaan maanta cabasho ka nahay. Dhibaatadaasoo maaragtay uu sameeyey nin la yidhaahdo Kitaabi oo maaragtay dhulkayagii aan deganayn oo degaankaah uu u sameeyey warqado been abuura iyo maaragtay dukumiintigayagii aan dhulka ku deganayna uu nasaqay, dad aan waxbaba lahaynna uu u sameeyey bahalkii muxuu ahaa warqado falsification ah. Warqadahaasoo aan rumaysannahay marka loo geeyey duqa magaalada in maaragtay lagu khalday, sidaasaan rumaysannahay, li'annahu nin mas'uula arrin uu samayn karo way ka tiro badanta. Waxaan codsanaynaa oo aan maaragtay ka codsanaynaa maaragtay maamulka iyo mastareeshinka kulli, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maaragtay dibogal lagu sameeyo, tixraac lagu sameeyo.
Waxaan u cabanaynaa hay'adaha amniga, inta wax garanaysa, hay'adaha sharciga, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo intaasoo ummada oo deegaankaa degan waxaasoo dhiba gacantiisu ay ka soo gaareen, intaasoo dhan baan cabasho u gudbinaynaa. Dukumiintiga annaga khalad baa laga galay. 87-dii bishii afraad baa la sharciyeeyey. Dhul waayadaas la wareejiyey oo si sharciya loo wareejiyey oo markii dowladda dhexe ay jirtay maxkamaduhu waddanka ka dhisnaa ay wareejiyeen baa gacanta dadku ku wada haystaa deegaanka degan. Dhul hadda ma aha, dhul danguud loo ceshan kara ma aha, dhul wax lagu khaldi kara ma aha.
Waxaan ka cabanaynaa dad dulmi nagu sameeyey oo dukumiinti been abuura u sameeyey. Hadda kowna ma aha, waa markii koobaad ma aha. 89-kii dukumiinti been abuuraha la sameeyey oo tiri dukumiintigaas wuxuu go'ay 89-kii, waa been abuur u ahaa. Mid kale waxaa la sameeyey 2018-kii, wuu been abuur u noqday, waa shaqayn waayey. 2020-kii iyo mid saddexaad la soo sameeyey. Kani wuxuu uga sii daranaya guddoomiyihii gobolka inta loo geeyey ayaa laga soo saxeexay. Arrinkaasna waxaa sameeyey oo aan ka cabanaynaa waa ninka la yidhaahdo Kitaabi oo ah la taliyaha arrimaha sharciga duqa magaalada. Waxaan aaminsannahay duqa magaalada in lagu khalday arrinkaas. Waxaanan codsanaynaa duqa magaaladu arrinkaas inuu ka laabto oo uu dib u fiiriyo oo uu arrinkaas tixgelin gaara siiyo. Dhulkaasi waa dhul sharci ah, dabaqyaa ku yaalla, saraa ku yaalla, ummaddu waa wada degan tahay. Waxaana lagu degan yahay naqshadaas la yidhaahdo naqshada sambuuska loo yaqaano ayaa lagu degan yahay, ayadaana lagu sharciyeeyey.
Waana iyada midda keliya oo sharciga ah, mid kaloo sharciga ma jirto.
87-dii dukumiintigii la sameeyey iyo dhulkii wakhtigaas la mulkiyey yaa sidaas loo galay. Nin kastoo Soomaaliyana way ku imaanaysaa oo muxuu ahaa deegaankiisa isagoo degan baa kor laga iibsan doonaa. Dad caynkaas ahaana carridii jooga. Xafiiskii duqa magaaladeena arrintaasu ka soo baxday. Markii la yidhi muxuu ahaa warna carajiya, masaajidka lagu carajiya, asagayba qayladu ka yeertay bay arrintii iyay taagan tahay. Warqadda iyada ah, dhulka isaga ah, sharcigiisu waa kaas, wuxuu ahaa naqshadiisuna waa taas, naqshadiisuna waa taas. Waxaa weeye 87-dii bishii koowaad ba warqaddaas iyo naqshadaasi soo baxday. Guryaha ku yaallo oo dhagaxa ah markay ugu yaraadaan 100 guri waa gaarahayaan. Deegaankaas isaga ahna wuxuu ka kooban yahay ilaa 214 boos buu ka kooban yahay. Dadka weynaha Soomaaliyeed oo degan aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Jidadkeeda waan samaynay oo annagaa samaysanay oo ku samaysanay, iskaa wax u qabso ku samaysanay. Waa wada samaysan yihiin, waa wada muxuu ahaa waa wada dhisan yihiin iyagoo iswada goys leh. Dukumiintigii dhulkaas oo naqshadiisa taa weeye.
Kitaabi warqad buu qoray, duqaa la taliya ka dhigtay. Markii uu qorayna wuxuu u geeyey duqa, wuxuu yidhi warqaddan saxeex. Waxaan dareensannahay in duqu xog uusan haynin warqadda hoosta loo geliyey uu ku saxeexay oo hawshaas u watay Kitaabi iyo dadkii la socday ee waxaa sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dhulka ku shaqada leh iyo sharciga in dhulkaas sidaas ay tahay asbaabtiisu oo aan cidu bedeli karin, dan guudna aan loo qaadan oo dadkii meesha degganaa dawladdu ma dhihin dhulkaa dan guud baanu u qaadanay, dadkii degganaana dhul baan siinanaa lama dhihin. Waxaa naloo soo qoray oo aanu aragnay warqadda la soo qoray baabi'in naqshad iyo dukumiinti, wixii lagu baabi'iyey noloma sheegin. Dadkii layska hor keenay ee ku wada dooday ee naqshadda loo baabi'iyeyna noloma sheegin oo dadkii deegaanka ahaa ma oga. Waxaan rabnaa waxaas xogtaas ee meesha ka timid aanan waru haynin, aanuse ku eedaynayno Kitaabi duqana hawshaas uu saxeexay in laga laabto oo sharcigu siduu yahay looga laabto.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.